Waxaa weli magaalada Hargeysa ka socda kaadhqaadashada xubinnimada xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana isaga kulan guud isugu yimid dhallinyarada Tala Wadaag ee xisbiga Wadani, iyagoo ka warramaya muhiimadda kaadh qaadashadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, bihi nastaciin amuuru dunya wadiin. Waxaa maanta kulan guud amba kulan guud isugu yimi xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani dhallinyarada Talawadaag Wadani, dhallinyartaasoo sidii caadadu ahayd maanta qaadanaysaa kaadhkii oo aan ahayn maalintii koowaad ee ugu horreysay, kaadhkaasoo ahaa xubinnimadii guud ee xisbiga.
Sida aynu ogsoonnahay, mabaadi'da xisbiga Wadani ee ugu waaweyn waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasuna waata xisbigan ka dhigtay xisbi dhallinyaro, waata keentay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kala saddex meelood oo laba meelood xisbigan ay ku xidhan tahay, taageersan tahayna. Waxaynu kaloo ogsoonahay in maanta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 70% ay ka tahay mujtamaca Somaliland.
Dhalinyaradan la hadlayaya, waad aragtaan wadooyinkiina maraysaan, waad aragtaan dhibaatada idin haysata, saxaafadda sida loo caburiyo waad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, sidii aa usoo saar lahaydeen xusbiga Wadani, falowgeed qabta ya, ha ka caajisina, ha ka daalina, qalbiga usii daaya, caloosha usii daaya. Waxa weeyaan wadankiinu wuu dihin yahay, waa wadan dihin. Anagu waxba dee ka sugbayno, dad waaweyn baanu, laakiin jiilkiina yaryar iyo jiilkay dhali doonaan ay dhabarka ku sitaan ayaa wax ka helaya. Dheeman baa idiin buuxda, dahab baa idiin buuxa, biyaa idiin buuxa, haddana intaba waa ka qatantiin. Ya Kulmiya intuu sii muudsaday mooyaane, Kulmiya A iyo Kulmiya B way kala daran yihiinoo dee B baaba daran, A baaba la qaatay oo ee ciidamadaabas haystay. Marka waxaan idin leeyahay, wadankiina sidii aa u qaanan laydeen ee shaqa abuur laydinku samayn lahaa, ku mitida xusbiga Wadani.
Waxaana kala soo qayb galay kaadhqaadashada dhallinyaradani gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, waxaanu halkaasi ka sheegay faa'iidada kaadhkan uu leeyahay dhallinyarada isdiiwaangelinaysa.
Waxaanu ku faraxsannahay runtii dalladda Talawadaag oo samaysay dadaal weyn oo waddo weli howlihii membershipkii isdiiwaangelinta xubnaha qaadhaanbixiyaasha ee ka qayb noqonaya ee dhallinyarada u diiwaangashan xisbiga. Waxaan ku dhiirigelinayaa guud ahaan dhallinyarada Somaliland inta danaynaysa isbeddelka ee ku dhisan cadaalad iyo sinaan, inta danaynaysa inay xisbiga Wadani ay ka mid noqoto, inay isdiiwaan geliyaan si xisbiga ay ugu register garaysmaan oo laga bilaabo grassrootka hoose. Xisbiyaduna inay ku dhisnaadaan mabaadi iyo aragti wadaag oo qofku xisbiga qanciya uu si diiwaangeliyo kana mid noqdo. Xisbiguna wuxuu saa u samaynayaa inuu yaqaano dadka ka midka ah ee aan ahayn taageerayaasha xubnaha ka ah, in uu gaadho nambar codeeyo oo weyn iyo in xisbiga wax lala yeesho oo lagu yeesho dhaqaale oo lagu yeesho xoog oo lagu yeesho aragti. Waanaan ugu mahad celinayaa 50kan dhallinyaro ah ee isregister gareeyey. Waa shaqo socota oo maalinla ah, tiro wanaagsanna way maraysaa, gobollada oo dhanna way wada gaadhaysaa. Waxaanaan rajaynayaa insha Allah inaynu gaari doono halka aynu calaamadinay.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.